Dhaweynaya Xasan Sheekh intii laga tuuro haddii Farmaajo la gelinayo waa soo dhaweynayaa, laakiinse hadday ta Xasan Sheekh ka tuuraan ay intooda meesha fadhida nin ka mida ay geynayaane, waa fogeynana, maa lug baa dabada kasii gelinayna, waa ka soo horjeednaa.
Horta anugu goor reer Puntland ahay oo reer Kalkacyooda, dee anugu saas leenahay waa lagu dhisayaa, laguma burburinayo.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Waa anigoo Lil Baasa. Waxaan ku suganahay magaalada Gaalkacyo. Magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland waxaa iskugu yimaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaalida, uu ka mid yahay madaxweynaha haatan Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo madaxweynaha haatan hogaamiya Jubbaland Axmed Madoobe. Shirka Kismaayo ka socdo ma mashruuc dalka iyo dowladnimada lagu burburinaya miyaa mise waa lagu badbaadinayaa? Wixii aragtiya meesha commentiga noogu reeb. Magaalada Kismaayo waxaa isugu tegay siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo madaxweynaha haatan Jubbaland Axmed Madoobe. Shirkaasi ma mashruuc lagu burburinaya miyaa dowladnimada Soomaaliya haatan ka jirta mise waa lagu badbaadinayaa?
Maya, shirkaas anigu waxaan isleeyahay, aragtidayda haddaan ka hadlo Maxamed Cabdi ahaan, waxaan isleeyahay waa shir Soomaaliya wax badan usoo kordhinaya, maadaama ay shirkaas soo qabanqaabiyeen siyaasiyiinta ugu waaweyn Soomaaliya, uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yihahda Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya, dowladda federaalka, saas leeyahay.
Okay, shirkaasi waxaa ka maqan oo diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal ka war aragtidaada.
Nin Farmaajo kolley dee Soomaaliya nin siyaasi weyn wey, Soomaaliya magac weyn ku leh. Marka dee waxaan wuxuu diiday waxbaa waxbuu qoonsadaa u malayn, ma garatay? Laakiinse insha Allah kolley hadda Soomaali badankeed nin siyaasi oo intii siyaasad magac ku lahayd dhan waa meesha way ku dhan tahay. Marka waxaan rajaynayaa inay Soomaaliya ilaa qalbiga isu jeediyo, uu miro dhal fiican kasoo baxaa Soomaaliya, dan wax fiican oo Soomaaliya ay guul ku weerar kasoo baxaan.
Shirkaasi ma shir lagu burburinayo miyaa dowladnimada dalka ka jirta haatan mise waa lagu badbaadinayaa?
Maya, saan mar walba waxa la shar hanaysan khayr naysa, ma garata? Annaga waxaan jeclan lahay mar walba inay ka soo baxaan Soomaaliya wax guul ugu jidho, mar walba aan rajaynaya. Ilahay idinkaasaan rajaynayna.
Shirka ka socda Kismaayo ma mashruuc dowladnimada iyo dalka lagu burburinayo miyaa mise waa lagu badbaadinayaa?
Horta anugu goor reer Puntland ahay oo reer Kalkacyooda, dee anugu saas leenahay waa lagu dhisayaa, laguma burburinayo. Waxaan leeyahay madaxweynahana dee dhanku dhaa u jeesta waa qormaysa, isagaa naga mas-uula dadkii dadkaba.
Yaa kaa mas-uula?
Siciid Cabdullaahi Deni.
Haye, marka adoo shirkaasi ma soo dhaweynaysaa?
Waa soo dhaweynaya, haa.
Ma ku faraxsan tahay?
Haa, ku faraxsanaya.
Magacaaga adeer?
Magacayga Cabdisalaam Diiriye Cali baa la dhahaa.
Cabdisalaanow, shirka Kismaayo ka socda ma mashruuc dowladnimada iyo dalka lagu burburinayo miyaa mise waa mashruuc lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya?
Maya, dad gaara oo siyaasiyiina oo madax Soomaaliyeed ha wata, shacabkana dan uma ay hayaan. Waa kaa.
Okay, shirkaasi adiga maxaa isleedahay soo bixi karaan?
Waxaan odhan lahaa siyaasiyiinta iyo reer magaalku wax badan bay hawsha soo wadeen. Hal meeshay wax ku fureenna waan aragnay. Shacbiyadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ha ka tashato, waxna ha iska weydiiso. Dana wax ay kala qabaan lama arko, wax dhiboo dhex yaala lama arko. Waa dad walaalaah, waa beeran karaan dowlad, waa soo jiidan karaan bulsho. Ha isu yimaadaan ayago aayahoodii mustaqbalkooda wixii anfacaya ha ka tashadee.
Waaye, shirka adiga ma soo dhaweynaysaa mise ma soo dhaweynaysaa?
Waa walaalaha iyo jiro meeshoodaan ku salaamaynaa.
Haye, ma adiga ma soo dhaweynaysaa shirkaasi?
Anigu shirkaas waxba mana qaadacayo, mana soo dhaweynayo.
Haye, dhexdhexaad.
Dhexdhexaad baa ka.
Haye, waa mahadsan tahay. Shirka Kismaayo haatan ka socda waa shir dowladnimada iyo dalka lagu burburinayo miyaa mise waa lagu badbaadinayaa?
Saaxiib, anuu hal mid baa kusoo dhaweynayaa. Shirkaas waxaan kusoo dhaweynayaa Xasan Sheekh intii laga tuuro haddii Farmaajo la gelinayo waa soo dhaweynayaa, laakiinse hadday ta Xasan Sheekh ka tuuraan ay intooda meesha fadhida nin ka mida ay geynayaane, waa fogeynana, maa lug baa dabada kasii gelinayna, waa ka soo horjeednaa.
Okay, madaxweynaha Puntland shirkaasi qayb ka yahay.
Madaxweynaha Puntland waxaa leeyahay madaxweyne, waxaas isaga har. Soomaaliya markii tartan ay noqoto u tartan waa kugu garab istaaganaaye. Inta kaleetana waxaan leeyahay maamul goboleed baa haysataa meel walba ay isaga godoloola kaga soo jeedee, maamul goboleedka ku ekow Sii Cabdulaahiyow. Intaasaa leeyahay madax.